Halkani waa deegaanka Turbi, waxayna dhanka galbeed kaga beegan tahay degmada Balanbale. Waa deegaan ballaaran oo ay hoos yimaadaan dad badan oo reer guuraa ah, waxaana ka jira ciriiri dhanka isgaarsiinta ah, maadaama aysan jirin lacag kaash ah oo ka shaqaysa deegaanada. Taas beddelkeedana ay dadku wax ku kala iibsadaan lacagta hawada ah ee loo yaqaana EVC Plus, ayaa lagama maarmaan ka dhigtay inay dadku baahi weyn u qabato helitaanka anteeno ku filan. Dadka deegaanka ayaa waxay baaq u direen shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxayna ka codsadeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanka Turbi uga hirgeliso adeeg isgaarsiineed.
Waxaan ahay guddoomiyaha Turbi, deegaanka Turbi oo ka tirsan Balanballe. Meeshan waxaan rabaa inaan uga hadlo anteena la'aan, anigoo ka hadlay la hadlayo Hormood, codsina ah Hormood. Annaga waxaa ciriiri nagu ah EVC-ga qaybta ku hadalka. Waxaana joognaa deegaan ballaaran oo dad shacaboo fara badan ku nool yahay, oo dhan baaxaddiisu ay dhan tahay, anuu ma kilomitirin, laakiin aag dhan ah. Aagaa cidhiiri badan baanu Hormood xaggeeda kaga qabnaa. Waxaanu Hormood ka rabnaa, Ilaahayna ka rabnaa, in ay anteen noo muddo sida ganacsiga aan ku helno, oo lacagta EVC-ga ciriiri badan baa naga haysta. Gabdhaha shaaha markaan ka cabno oon dhahan lacagta u tuudhaan, lacagtu ma baxayso, oo macnaha waxwala-aan bay la bixilaada iyo anteena la'aan. Markii aan macnaha aan dhahnaa dadka la hadashaan, hadalkanagu dee ma baxayo, asna sidoo kale weeye. Waxaan rabnaa walaalahaya Hormood, caro badan bay maalgeliyeen, caradaas caro ka sii wacan oo ka sii ballaaran oo shacabku aada ugu nool yahay, oo ayaga laftigooda dhaqaale ay ka heli lahaayeen, annaguna aan ku noolaan lahayn baan joognaa. Waa deegaanka Turbi. Walaalaha iyo waxaan ka rabnaa inay noo soo dadaalaan, anteenana siiyaan, ay nala arkaan deegaanka. Wayba dhowr jeer bay noo yimaadeen, waa idiin mudaynaaban dheheen, noomana imaan. Insha Allah waxaan ka rabnaa walaalahaya inay si dhaqso ah ay noogu keenaan anteenadaas.
Waxaan ku noolnahay deegaanka Turbi ee hoos yimaada degmada Balanbale. Waxaan nahay dadka ku nool deegaankaas oo degmada ah oo degan. Waxaan ka hadlaynaa anteeno la'aan. Codsiga aan dhiibanaynaa wuxuu yahay anteeno aan ku hadalno. Xagga EVC-ga baa cidhiiri nagu noqday, anteenadii baa cidhiiri nagu noqotay, warisgaarsiintii baa cidhiiri nagu noqotay, ganacsigii dee anteeno la'aan lacagta shaqaysaa waa NVC, NVC-giina anteeno la'aan ma shaqaynayo. Codsiga aan dhiibanaynaa marka aan halkan kaga hadlayno aan soo jeedinaynaa wuxuu yahay oon codsanaynaa anteeno. Waxaan shirkadda Hormuud ka codsanaynaa inay anteeno noo keento.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa deegaanka Turbi. Waxaa hoos yimaada deegaamo badan, ceel bay leedahay, mujtamac badan baa jooga. Waxaa laga maarmaana maadaama oo dadkii dad ganacsadaa yahay, ateenada Hormuud baa baahi weyn u qabnaa, oo dadkii ganacsiga aad buu ciriiri ugu yahay oo ateeno ma lahan. Waxaan codsi u nahay, maxaan ku idhahdaa, ateeno inaan noogu gargaaraan bulshada Hormuud.